Laakiin wixii lagu xaliyey xal uunbaa loo arkay. Iminkana inaadeer in aynu
Diintuna waa ogoshahay wixii lagu kala badbaadayo in sharcigii dowladda laga baydho, maxaan ku idhahdaa, wixii wanaag ku jiro.
Hadalkaa markii horaa laydinka baahnaayo inaad ka hadashaan. Anigu markaan qaatay inaa iga daba qaadataan maaha. Waan idinka aamusay xitaa.
Ma adigu miyaad dhamaysteen markaa imika?
Eeg hadda, eeg hadda.
Anigu anyway waxaan kusoo dhigaya hadalkana aynu qaybsano. Arabsiyana siiya hadalka, Arabsiyana siiya hadalka. Dee bal inaad hadalka
Bal hadda ii kaadi, maasha Allah, ii kaadi.
Dadka dooda u qaybiya, uga baxa. Hadalka waxaan kusoo
Adigu aragtidaada waad dhiibatay, dadkana dee dooda waa qaybsanaynaa oo qofku isagaa soo geli doona hadalka dooda qaadanaya.
Come la stato
Dee maba badnine, dhowr qof baynu noo waa qaybsanaynaa.
Libia, come l'Eritrea. Nessuno può cambiare con questa storia di documentari e Berlin.
Waxa weeyaan horta dee
Konton iyo kowdii.
War haddaan calankan guudkeenna suran geesiyadu dhowrin, geesh iyo dadweyneba haddaan gaafka laga joogin oon gaadh laga haynin, waad gadan lahaydeen. Maasaartaba haddaan gobol ku jirin, geedna la dhahaynin, garaac laguma odayn, dhirtana laguma gooyeen. Gudinta uu addoonsigu wataa daab u gelisaan meesha uu dalka ka soo gelaya, idinku idinka hadla idinkaasi. Gudintoo addoonsigu wataa daab u gelisaan, hadba qaranka kii gaadi baad ugu garbaysaan. Ilaahay nin gooyey iyo kufaar baad daba guclaysaan. War haddii aadan gaal, war haddii aadan garuumaha aqoon gaalka weli yeeshay.
Aynu galno oo hadda saa la sheegay raggaa la magacaabay heshiiska marka lagu dhiirado total waxaa isbedelaya.
Haddii askari tahay waalo waa
Gabadh walaalo maxanay ma halkaa joogto?
Fahan aniga marka soo qabtaan nin.
Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin intaad dhihi lahayd, haddana isagaa ku odhan. Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin jabhadihii galbeed.
Aragtidiisa ay khadyaan ka taagan tahay ama aragtidiisu la dhaqaaqi wayday qabiilka ama qabyaaladda la dhaqaaqi wayday, waxa keliyuu ku badbaadi karaa ee aragtidiisu ku shaqayn kartaa waa sharci inay dhabarka saarto. Sharciyadii haddaba lagu kala badbaadayey ee lagu wada socday, hadday taasuna burburto, xaasilka maxaa soo baxaya? Xaasilka waxa soo baxaya in lagu wada socdo ayaa wanaagsan. Waxaas asalka ah aynu ka tegaynin ee marnaba aynaan ka dhaqaaqaynin, aynaan ka baxsan karin, waa inaynu ku wada soconno. Dal haddaad maqasho, dal wuxuu sharci wuxuu ku yahay dal waa sharciyad. Dal haddaad aragto wuxuu sharaf ku leeyahay, uu qiimo ku leeyahay, waa ciidankiisa. Ciidankiisa haddii la taabtana dalkaas wuu ku daayey. Haddii ciidankiisu la taabtana, tusaale ahaan anigu inan baan dhalay ama niman baan dhalay, inamo ayaan dhalay qaangaadha. Haddii dalku u baahdo inamadaydaa in askar laga dhigo, anigu askar ugama dhigayo oo ciidanka uguma darsanayo in muwaadiniinta dalkan ay u adeegayaan ay magaranaysaay tacadi u geystaan oo ay laayaan. Waxaan inay shacbiga u adeegaan iyo inay cadowga ka ilaaliyaan shisheeyahee dibadda kaga imanaya. Dalku haddaanu damaanad qaadaynin dhibaatooyinka, ileen ninkan ciidankaahi waalid baa dhalayoo dalka waa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu anfaco ayaa halkan loo keenay. Haddaanu dalku lahayn sharciyad difaacaysa oo maamulayso ilaalinaysa aanu lahayn, dee waxay noqonaysaa inaan qofna aanu ubadkiisa u quurin inuu ciidanka ku darsado. Ma la macnayn karayaa dhowr iyo toban nin ayaa buurta Gacanlibaax lagu laayay? Ma reer bay ahaayeen? Soo ciidan may ahayn? Anugu beelaha Isaaqa iyo kuwa aan Isaaq ahayn cid aan ku jirin maba jirto. Yaan u hadlayaa talow? Yaan u hadlayaa darka markaan u hadlayo? Ma reer baan eedaynayaa? Ma reer baan u hadlayaa?
Ciidankii dalka ayaan ka hadlaya. Sharciyadii dadkaa damaanadooda qaadaysay, ila qofku xitaa markuu dhinto xuquuq buu leeyahay. Markaasaa inta halkan la yimaado la odhanayaa dal baynu nahay. Marka waxa meesha ka baxday sharciyadda wixii la odhan jiray oo dhan baa meesha ka baxday. Waxaa loo soo noqday asalkii oo ah qabiilnimada, in reer ahaan lagu kala baxo, reer hebelnimo lagu kala badbaado, oo la yidhaahdo war ilmaadee reer Sheekh Saxaaq bayno, dembiilaheennana inoo sii daaya, hawsheenna kalena aynu wadanno, ayaa loo dhaqaaqay. Intaa hadday jirto cid beeninaysa ama doodaa ka qabta ay jirto, dee bannaankaa timaado. Halkaasaan soo dhigay. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta in adeer waan idin salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Heer sarow.
In adeer heer sare layma yidhaahdo.
Nin sare u ahaa magacaagii. Nin sarow, indhahana wax ka arkaynay oonan horta arrinkaad ka hadlayso in adeer waa wax jiraa, laakiin arrinkaa dee reer Somaliland oo dhanna way arkayeen. Waxaan sharci ahayna in xal loo arkay dee dadkoo dhan way arkayeen. Anigu doodaada adigoo wadaan soo galay golaha. Somaliland ma jirto waan maqlayay lalahaa. Somaliland yaa ku cadowa ila lahaa waa maqlayay. Anigu shakhsiyan markaan horta iska hadlayo, kow cidduu doono qofku ahaadee, qofka igu dhaha Somaliland ma jirto ayaa cadowa number one. Sababta waxaan huwanahay ama waxaan sito ayaa Somaliland ah. Markaa Somaliland ma jirto qofka yidhaahaa, Xasan Sheekhna odhan maayo, nin kale oo gudaha ku jirana odhan maayo, garaadaga gala dagaalkana odhan maayo, laakiin ninka ila Somaliland ma jirto ama way duntay baa horta number one aniga cadow aan u arkaa. Tan aad ka hadlaysa haddaan soo noqdo, in adeer way dhacday. Arrinkaana dee xal bay u arkeen dadkii markaa ka talinayay meesha. Odayaal baa soo bandhigay. Odayaashii xukuumaddii aan u egmanay ayay ula timi, siday doontaba ha noqotee, ama way la qaateen ama hadday doonaan wixii ay soo bandhigeen dee bar bay ka tegeen. Anu bar bay ka tegeen odhan maayo. Xukuumaddii haddana markaa joogtay waxay haddana ku adkaysatay sharcigaa la beddelay isaga halkiisaa naga dhiga, laakiin ninka dembiilaha ah iyo odayga magta bixiyey iyo ka magta kala qaaday labaduba waa dembiile bay yidhaaheen ayay xukuumaddu tiri. Sharciguna horta sharciguna waa kaas weeye. Xukuumaddii caynkaa ku socotay hadday election gashay oo electionkii laga guulaystay, dadka reer Somaliland sharci bay u leeyihiin, ilaan iyakaa doortay sida laynoo sheegayo xukuumaddan maanta joogto 63% ku doortaye, inay dooddaa soo dhigaan ama dad adiga oo kala ah, heer nisarow, dad adigoo kale ah dee inay dooddaa soo bandhigaan oo yidhahaan niow arrinkaasi waa qalad, ciidanka haddii la taabto iyo calanka haddaa la taabto Iyo dowladnimada Somaliland haddii la taabto, intuba waa sharaftii qarannimada oo la taabtay. Haddaad madaxweyne halkaa aad ku toogato iyo haddaad askariga toogato, labaduba waa isku qiime. Labaduba waxay huwan yihiin calankii qaranka, qarannimadii bay huwan yihiin. Way dhacday. Maanta haddii taa la joojin waayey, tu kalena ay samaysanto, taas waxaa la odhanayaa dee qoladii horeba waa tii la saamaxay. Daw baad u leedahay oo xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo Somaliland haddaan doonayo inaan hagaajiyo oo tani aanay inagu soo noqon, waa intii hore shareecadda sharciga la mariyaa. Sax baad u leedahay oo xaq baad u leedahay, laakiin inaadeer haddii taasi adig keli kugu noqotay oo cid kugula ololaysa aad weydey, adiguna xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland way dunti. Xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland ma jirto. Waxa weeye wax qaladaa dhacay, qaladkii waannu kula qirsannahay. Annaku ma aaminsanin qaladkaasi inuu sidaa ku sii socdo oo uu ahaado qalad haddii eebeedankeed leeyahay. Ma garanaysaa, aayarunta laga tallaabsado, raggii suuq maraan, Hargeysa makhaayada soo fadhiistaan, annaga noolama eeka wax saxa. Laakiin inaadeer horta wixii haddii lagula qirsan yahay oon kula anu saad aaminsantahan aaminsanahay, laakiin anigu kuguma raacsani. Somaliland haddaan nimankaa maxkamadda soo taagi waayo, Somaliland way duntay. Somaliland may dumin dee, may dumin. Somaliland way jirtaa. Xukunkiina waxaa la wareegay dowlad cusub. Dowladdaa cusub inaynu ku mudaharaadno oonu ku bushgarayno oonu idhaahno dhagarqabayaashii ciidankayaga qaranka laayey maxkamad ha loloo soo taago, dee inaad erdaw baynu leenaho, wax qalada maaha taas. Marka anigu dee arrinkani dee wax horta golaha loo xidho oo arrinkaa dood inta laga dhigo caawa oo dhan aynu ka doodno, oo sidii habeen dhexdii dee ay marka dambe laba qof oo fikirkoogu isweydaartaan ay dadku noqdaan oo golihii laynagu damiyo, macno badan inooma samaynayso. Laakiin in adeer sideedaba ra'yigaada aaminsan tahay, qarannimadu waa haybadday ku jirtaa. Haybadduna waxa weeye madaxweynaha la doortay iyo ciidanka qaranka ayaa huwan haybaddii qaranka. Qofka taabta waa qof calanka Somaliland dhulka ku dhuftay. Ninkii raggii waxaa sameeyey 150kiinane gacan libaax joogay ee waxaa sameeyey Hargeysa inay dhex mushaaxaan maslax baa maya, waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa sax kuma lihin, waa qalad. Laakiin in adeer waxaa loo baahan yahay wixii dee dood gelaya ama dee lagu ololaynayo way wanaagsan tahay. Anugu waan kula qabaa haddaynu ka mudaharaadayno, haddaa laga ololaynayo dee qofkaasoo mudgal, qofkaasoo mudgal. Maasha Allah, maasha Allah, anagu way kula qaadatay oo dee anigu waxaa inay waxaasi qalad ahaa waa la wada arkayaa. Maxmed wuu arkayaa inay waxaasi qalad ahaayeen, in ay magaalada joogaanna waa qalad. Marka inaadeer waxaa si kale oo loo xalliyaa jire, laakiin haddii taasiba ay dhacday Somaliland ma jirto. Anigu dee taasaan u arkaa inuu qofkaas yahay enemy Somaliland ah. Somaliland way jirtaa, qarannimadeeduna way jirtaa, sharcigeedana wax way ka qaldami karaan. Maxkamadaha dadkan 400 sannadood, 400 oo sannadood ayuu Maraykankani dimuqraadiyadda dabada haystay. 400 oo sannadood ayuu dimuqraadiyadda dabada haystay. Waxaa la isku qabsaday madaxweyne dooran baa la isku qabsaday. Koongareskii dhammaa ayaa inta ciyaal dib jira iyo rag raasiisya la geliyey, kuraastii iyo faylashii la jeexjeexay. Waa dembi qaran weeye.
Ilaa iminkay socotaa, ilaa iminka ayaa la wadaa wixii. Markaa waa wax soconaya oo qaladoo dhacay. Haddana ninkii sidaa sameeyey baa dib loo soo doortay oo madaxweynaha ay dadkaasi taabacsanaayeen. Markaa la odhan maayo ninkii dib haddii loo soo doortay dee qarannimadii Maraykanku way duntay. Meesha kuma jirto. Qaladkiina wuu jiraa, qarannimadiina way jirtaa. Anugu intaasaa kaga baxaya in adeer. Waa dadka kale ku socda wixii idiiga baxay.
Ha. Niyow, waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa qof kale hadli maayo, laakiin niyow waxna waxa weeyaan kalgacal iyo jacayl iyo muxuba ku haysa, waxna waxa weeyaan waxyaabaha faktiska ah ee xaqiiqda ah. Wixii qalbigaaga iyo kalgacale ku haya, masalan way jirtaa iyo ma jirto ku salaysan waxaas waad odhan, waxaa waan jecelahay Somaliland haddaad leedahay, jacaylku dee qalbigaagu ku jiraa, way jirtaa Somaliland, qalbigaagay ku jirtaa, waa wax qalbigaaga ku jira. Laakiin functionalityga maxaa shaqaynaya? Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ama Soomaalida mayaan ku odhanee, maamaabaa tidhaahda meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Dal haddaad aragto dal annaga de waxa weyaan ma iminkaynu isu sheegaynaa dal wuxuu yahay. Somaliland dhisitaankeeda, dowladnimada Somaliland jiritaankeeda iyo dhisitaan
Horta waan soo tukanaya, waan imiye haddii hadalka Hadalka chance u haysaan, waan soo tukanaya markii hore, waan joogaa haddii chance laysiinayo.
waxa laga bilaabay. Dee marka inaad yar dhegeystaa bay noqonaysaa. Somaliland dhisitaankeeda waxaa laga bilaabay ciidankaa laga bilaabay, ciidanka noocyadiisa kala duwan baa la dhisayay muddo.
Siyaasad baad kala hadasheen mise amni qura?
Maye, horta iminka amnigun baa laga wada hadlay, inaan la soo faragelinin shacabka halkaa degan, nidaamkiisa aanu soo faragelin. Wixii siyaasadana waxa weeye shirda baa la isugu noqonayaa. Kolley howluhu way iska badan yihiin. Abti, waxaan ku uri arrin kalena waan ka wada hadlaynay oo kolley waxa weeye xaggan dee arrimo culus baa ka soo baxay xaggii Soomaaliya, ma garatay?
Waan gartay.
Oo dee waa adigan arkaya inay Itoobiya Soomaaliya ay gacanta ku qabanayso.
Haa.
Haddii markaa ay xaaladdu sii adkaato oo waxa weeye dee ay dagaalba tagto, inaan waxa weeye aan lanoo soo dhex marin oo aanay ciidamadaasi xadka ka soo gudbin oo federaalka uu isagu isku gudbo, waxa weeye uu dee deegaankiisa iyo nabadeyntiisa uu ka shaqeeyo. Waxa weeye abti, horta meeshii Soomaaliya ahayd anigu sidaan filayo way u dhamaatay.
Horta Xasan aan kaa dabageeye. Xasan wuxuu Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waar assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Horta Xasan wuxuu bixiyey laba badood bal inaad Muurgal waa ku siinaya muurgal.
Anu waxaan ahay nin Itoobiyana.
Horta waxaan rabaa dadka Haa, dadka inaan ka dabageeyo.
Nin Itoobiyana baan ahay horta.
Horta Xasan wuxuu bixiyey laba badood. Labada badoodna waxay ku yaalliin Somaliland ama dhulka Somaliland sheegta dee project ay yirahdaan Ingiriis baan ka qaadnay na siiyey. Labadaasay ku yaalliin, wayna iman doonaan, bal waan rajaynaynaa bal say wax noqon doonaan.
Abti, aan arrin kuu sheego. Itoobiya kulankaygii ugu horreeyay 1991 aanu la kulanay, wixii laga wada hadlay war ma ka haysaa horta?
Maya, noo sheeg. 1991 laga soo tegey.
Abti, waxaa heshiis baa Itoobiya Somaliland dhex maray. Waxaa lagu heshiiyey oo baarlamankoodu xataa ay ansixiyeen oo fulintii ugu saraysay Wasaarihii markaa haystay, ninkii dhintay ee marxuumka, uu saxeexay inaan deegaan Somaliland ay leedahay ciidan Ethiopiani aanay gelin, cag saarin. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Somaliland iyo Soomaaliya dib bay u midoobayaan halkii berigaa laga galay weeye, ma garat? Marka Ethiopia weli waxay ku socotaa heshiiskii beriga. Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ilaalinaysaa badda la bixiyey.
No, So, game over. Ethiopia hadafkeedii way gaadhay, Soomaaliya way la heshiisay, danaheeda way ka faa'iidaysatay. Awalba ujeedada ay doonaysa iyadu waxay ahayd ku qadimaysada.
Haddana ayagu waa fushanay.
Ha, badu bay doonaysaa, intaasun bay doonaysaa iyadu. Ma ku kala jeclaa Maxamed jooga
Soomaaliya waan qabsanaa, wax dhintay iyo wax dhaawacan ka kala dhiganaa.
Xaggee?
Soomaaliya waanu qabsanaynaa haddaan Itoobiyaanka nahay.
Waa soo dhaweynayna, waa wax wanaagsan.
Waa ku soo dhaweynaa, waa ku soo dhaweynaa. Anaga Soomaaliya waxaan eegnay qabso maaha ee xasuuq maalin geli xasuuq.
Somaliland baan ka teganaa, maanta kale waan qabsanana.
Dee marka inagu waynu isu nimaadno waynu ka wada hadlayna, laakiin Soomaaliya aad imika tiri Soomaaliyada horta iyada ka soo imaanaya UK anigu arrin kuu sheego. Somaliland iyo Ethiopia xad cad oo la yaqaanay leeyihiin, not imaginary, maaha mala awaal, waa xad cad oo uu caalamku ogsoon yahay oo waxa weeye aanay tallaabo usoo qaadi karin.
Magacii?
Dee waa Italian Ingiriisa waxaa la treaty baa la
Waan gar.
May garatay? Waa xadadkii gumaysiga weeye. Marka Talyaaniga iyo
Ethiopia hadda xadkiinu waa xaggee? Ma Wajaale mise waa
Fuladu fuladu dhashay aan naga taga na allaahooyadin.
Qofkan caytamay maxaa ka khaldan? War naga tegna, caadi kugu dhacday.
UK anaa information ku haya, ma qaataa miigina?
Diida haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waa inuu salaamay dhammaan Maxamed.
Maxamed oo ninkan.
Ninkaas reer Khaatumo iyo Awdal State aad baan u salaamay. Horta UK inaad arag, maxaa la dhahaa, baddan way baxday, baddan waa la bixiyey, laakiin information kalaa soo biiray. Badda la bixiyena Seylac ma aha, waa Lughaya oo dhinaca Itoobiya soo xigta, Lughaya weeye. Information kalaa soo biirayo. Horta saddexda nin ee Soomaalida
Waa labadaba, waa Lughaya, Seylac, waa labadaba.
Haa, mudgal. Horta saddexda nin ee Soomaalida ah, saddexda madaxweyne, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hal mid bay saddexduba ka siman yihiin. Saddexduba halka mid ay ka siman yihiin ma aha in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed dowladday dooni ha ahaatee ay bixiyaan, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, ma aha. Midda ay ka siman yihiin waxa weeye saddexda ninba waxay ilaalinayaan oo la kala ilaalinayaa dadka deegaanka iskale ama beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyo xukuumadda Itoobiya la kala ilaalinayaa. Waxaa la rabaa in mataqaanaa dhulkan la bixiyo. Dhulkan bixintiisana saddexdaa nin iyagu raalli bay ka wada yihiin. Cabdiraxmaan raalli buu ka yahay, Xasan Sheekh raalli buu ka yahay, Ismaaciil Cumar Geelina raalli buu ka yahay. Laakiin dadka lagu korshaxayo ee la rabin inay Itoobiyaanka ay is arkaan ama Etoobiya wax cilaaqaada uu dhex maro la rabo waxa weeye waa dadkan Samaroonka iyo maxaa la dhahaa Ciisaha yar ee isaguna maxaa la dhahaa gobollada gobolka Awdal dhinaca yar kasoo gala weeye. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay kulamo hoose oo beelaha Gadabuursi ay la galeen, maxaa la dhahaa, ama beesha Samaroon ay la gashay, maxaa la dhahaa, xukuumadda federaalka Itoobiya, iyagoo oo u sheegay in waxa ay iyagu rabaan mooye wax kale una meesha ka hirgelayn, jabhadana ay samaysan doonaan, aynana dagaalami doonaan. Itoobiyana Itoobiyadii hore maanta ma aha. Itoobiyadii hore ee maxaa la dhahaa East Africa dee awoodda ka ahayd ee Maraykan wax ka weydiinayay ma aha. Etoobiya waa Itoobiyada maanta ee Ruush u jeedsatay weeye, reer galbeedna ka hor timid dhinacaas iyo maxaa la dhahaa Putinna u jeedsatay weeye, xidhiidhada adag la yeelatay Ruushka dhinacan Etoobiyan, reer galbeedkana aad moodo inay dhabarka u jeedisay iyo Maraykan iyo Midowga Yurub. Marka haddaba maxaa soo kordhay? Marka waxaa soo kordhay Itoobiyaanka hadda iyaga toodii haysataaba. Nimankan Gadabuursi waa dee Etoobiyaan, waad ogtahay. Wasiirada, saddexda wasiir ee deegaanka ku matala ama Soomaali Galbeed ku matala Addis Ababa, wasiirka caafimaadka waxaa waa Marwa Saxarla weeye, waa gabar Samaroona weeye. Oo dee Gadabuursida wasiirada eeda abay haystaanba, shanta wasiir ee eeda Etoobiya, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka deegaankeena leh. Toddobada wasiir ee eeda, toddobadii wasiir wasiirka caafimaadka ay haystaan Gadabuursi maanta oo maxaa la dhahaa Marwa Saxarla ah. Marka haddaba arrintan way adag tahay, iyaduna meesha way ku jirtaa oo dee saameyn bay ku yeelanaysaa. Aqoon-yahanadii Gadabuursi meesha saameyn bay ku yeelanayaan. Waxa keliya ay rabaanna waxaa weeye, markii la weydiiyey bal maxaad rabtaan, seed idinku u rabtaan inaan xeebahan u gaadhno Etoobiya Gadabuursi, oo markay tiri nimankaas waxay dhaheen waa system aan anagu leenahay inaan helno, waa in annagana looga dambeeya maxaa la dhahaa arrimaha xeebooyinka. Itoobiyana bad kuma diidanin. Bal feerin, Gadabuursi waa siyaasiyiin wey, war anagu bad idinma diidanin bay dhaheen, laakiin waxa aan rabna waxaa weeye In annagu waxa aan rabna aad ku timaadaan. Haye, sidaad rabtaan idinku? Annagu waxaan rabnaa system labadan qabiil ee dhinacyada naga xiga iyo ninka Hawiye ka hoos baxsan oo labadanu toos dee aan u wada isticmaallo, aan u wada hadallo weeye. Taasa haddaba hadda Etoobiya haysata. Etoobiya laba arrimood oo adag mid qaadaa haysata hadda. Haddii Etoobiya Cabdiraxmaan Cirro dee hadalkiisa ay dhegeysato, dee waxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahaa, xeebta gobolka, maxaa la dhahaa, Awdal. Dee haddii la gaadho xataa dhiban baa lagu gaadhay. Etoobiyankuna halkaa dhib adag bay kala kulmayaan, iyagoo dhibtaa ka cararaya hadday xagga Gidibiirsiga u leexdaan oo dhaha bal Gidibiirsi iyo Ciise waxay rabaan baan samaynaynaa oo isteedkaasaan samaynaynaa. Ismaaciil iyo haddana Cabdiraxmaan bay waayayaan. Xasan Sheekh isaga taa waxba kama gelin. Xasan isagu waa dilaal, dilaalkiisiina wuu u qaatay. Kabacdi wixii dambe macaamilaya waa Cabdiraxmaan iyo Etoobiya weeye. Cabdiraxmaan raalli buu ka yahay sidii Muuse Biixiba uu raalliga uga ahaa, sidii maxaa la dhahaa Siilaanyo oo raalliga uga ahaa DP World Berbere markii la siinayey. Xasanna saxiixa dilaalka ugu lahaa unba Xasanna tan dilaalka saxiixa dilaalka ku lahaa. Xasan isaga hawshiisi waaba dhammaatay. Hadda waxa isku soo hadhay waa Ismaaciil oo beesha Gadabuursi awood ka ilaalinaya, Cabdiraxmaan Ciro oo systemka, maxaa la dhahaa, Somaliland ama Isaaq inay Gidibiirsi ka hoos baxaan ka ilaalinaya, iyo beeshii Gidibiirsi baa isku soo hadhay Etoobiya. Saddexdaas February 18, February 20, askarigii ugu horreeyey ee Itoobiyana yaa wuxuu ka gudbi doonaa xuduudka Somaliland iyo Etoobiya ka gudbi doonaa, wuxuuna gaari doonaa xeebaha, maxaa la dhahaa, galbeed ee dowladda Somaliland. Taasaan ku hayaa informationkaasaan kaa daba geenaya. Maantadan shir baa ka socda Addis Ababa, ilaa total bay ku shirayaan. Berri shir baa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo, beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyagoo dhexdooda way isku arki doonaan. Saa dambe shir waxaa dhacaya, maxaa la dhahaa, haddii la yiraahdo, dowladda federaalka Itoobiya iyo beelaha Gadabuursi oo kale ah. Maanta Gidibiirsi keliya kulmayey, berri Gidibiirsi iyo Ciise, saa dambe Ciise iyo Gidibiirsi oo wada socda iyo waxaa kulmaya Etoobiya. Hawshaasaan rabay inaan kaa dabageeyo. Adkaatay oo dhagaxowday bay maraysaa. Nimankii Isaaqna mataqaanaa ee maroodi bay halkaa khoorto ku hayaano. Annagaa waxaan basagaaraba waxaan maqli jiray, maxaa la dhahaa, bakeele maxay korku ka qabaa, dabangaale maxay abeeso korku ka qabaa. Nimankii Isaaq iyagoo Hargeysa fadhiyaan bay leeyihiin Geerad Biirsi annagaa maamulna masiirka gobolka Awdal, annagaa nala weydiin. Halkaas iyagu ka hadlayaan. Arrintu haddaba halkaasay maraysaa. UK ku socda.
Afwaaxow, adaa watee su-aalaan ku weydiiye, Libax.
Siidaa, siidaa.
Adigu gobolkeed ka soo jeedaa?
Inaad anigu waxaan kasoo jeedaa Ethiopian kasoo jeedaa ama Soomaali Galbeed.
Haa, waa gartay. Oo markiiba waxaan miisaamay.
Xogogaal baan ahay, xogogaal nin hawlahan la socda.
Isagu waa dirta Soomaali Galbeed wey, dirta Soomaali Galbeed.
Waay, muudi yar gal, waay Libax. Eeg, markiiba waxaan miisaamay aragtidu inagala hadlay iyo halkuu wax mariyey moogti. Dabeedna waxaan fahmay inaanay u bilownayn mabaasho. Eeg, in adeer wax la yidhaahdo heshiis marka la gelayo, wixii waa inuu guarantee noqdaa. Representative clan agreement wax la yidhaahdo waxa weeye guarantee ma jiro. Matalaad dhaqan oo caalamka intay heshiis gasho guaranteena uu adduunku socodsiiyaa ma jirto haddii meesha system dowladeed uu ka jiro. Waxaan filayaa uun aragtidaadu waa iska waxa weeye dee gola keekac markaad doonayso, laakiin qadiyadaha iyo siyaasadaha adduunku siday waxa weeye heshiisyada u galaan inaad waajahdo waa inaad faham badan u haysataa wax.
Waa shaama ii karisid.
Tusaale ahaan, heshiiska la gelayaa ma wuxuu dhex marayaa Somaliland iyo Ethiopia? Ma wuxuu dhex marayaa Soomaaliya iyo Ethiopia? Ma wuxuu iyuu dhex marayaa? Cidda uu dhex maraya yaa representative oo metelaya? Sharci intee leeg ama awood intee leeg oo fulineed baanay matalaadaasi leedahay? Fahamku inuu inaga soo gaabto ma aha. Ethiopia hadday doonayso
Maxamedow, aan kaga jawaabaya, ha igu sii badanin dooda, ii dhib inaad aroon sii degiy. Horta Maxamedow, in adeero waa runta oo hadal xaqiiqa aad sheegtay. Dowlado iyo odayaali, maxaa la dhahaa, masiir, maxaa la dhahaa, ama dee saxiixyo ma kala qaadan karaan. Taas waa runta, laakiin taas waxaa imanaysa saxiixan iyo, maxaa la dhahaa, wadahadal iyo isafgarad waxaasuu soo dhammaaday. Saxiixan meesha waxaa bixin kara Cabdiraxmaan Cirana ma bixin karo, oday Gadabuursi oo suldaan ah ama ugaasana ma bixin karo. Meesha saxiixeeda waxaa bixin kara Madaxweynaha keliya ee maxaa la dhahaa UN ama United Nation ay Soomaali u aqoonsan tahay, kaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Saxiixii waa laga helay. Haddaba saxiixii markii la helay, meeshii dad baa degan. Caalamka dowladaha jira hadda gobolka Ogaadeniya oo kale, gobolka maxaa la dhahaa Doolo, Qoraxay, shidaal baa ku jira, shidaal baa laga helay. Shidaalkii markii la qodayay, dowladda Itoobiya dee iskama qodanayso oo intay la baxdo lama tegayso. Dadka deegaanka loo imanaya, qiimeyn baa la sameynaya dadka deegaanka faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka kasoo gaari doona, maxaa la dhahaa, waxbaa loo jaangoynaya, qancin baa loo sameynaya. Tan gobolka Awdal waa saas oo kale, iyaduna dad baa mataqaanaa ay deegaankoodii la imanaya, dad baa deegaankoodii la maalgelinaya, dad baa deegaankoodii la rabaa. Itoobiya wax dagaal iyo buuq iyo dhibaato ah ma rabto. Waxay rabtaa hawl adag oo mataqaanaa ee nabad ah inay meesha degada ay ku tagtay rabtaa xeebaha Soomaaliya, buuq la'aan iyo dagaal la'aan inay ku tagtay rabtaa. Ma rabto maxaa la dhahaa ree hebel baa kacsan iyo ree hebel wixii koonfurta Soomaaliya
Carruurta yara aamusiyo, dabeeta soo noqo haddaad doonaysa inaad doodo.
Mar muudgal, muudgal niyo waa kasoo tagnada muudgal. Etoobiya ma rabto meel buuq iyo dagaal uu kaga furan yahay, kabacdina Soomaaliya oo dhan ay isu soo raacdo, 2006 wixii Muqdisho ka dhacay ay ka dhacaan oo meesha jihaadiyiin yimaadaan, jihaadiyiin kabacdi maxaa la dhahaa Soomaali weyn timaado. Waxaasoo dhan Etoobiya ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa malaayga inay soo dabatay si nabada inay ku cunto. Malaayga haddaba lasoo dalbay, lasoo dabay, muxuu u baahan yahay? Malaayga lasoo dabay wuxuu u baahan yahay oo dhibaatadaasoo dhan ka hor imaanaya oo nabad oga dhigaya dadka deegaanka oo lala heshiiyo. Heshiiska is afgaradkii dowladihii way soo dhammaatay. Waxaasu dadkan Gadabuursi ee maanta lala shariye, ee berri lala shareeye, ee saa dambe lala shareysa xukuumadda federaalka Itoobiyana waa dadkii deegaanka deganaa ee meesha lahaa weeye. Hadda waxaa tiri maxaa la dhahaa, ma odayaal iyo waxaasa lala shiri? Adoo Cabdiraxmaan Cirrad adiga odaygaaga weeye kugu matala. Hadda beesha Isaaq Soomaaliya ayaa ku matala. Allan waxay qabiil bay noqotay Soomaaliya, dowlad ma jirto. Dowladda saxiix lama leedahay maanta, adig ma lihid. Waa oday Isaaq matala weeye Cabdiraxmaan Ciro muudgal. Axmed Madoobe waa odayga Ogaadeen Soomaaliya ku matala. Ilaa adeer sugda horta muudgaldii. Axmed Madoobe waa odayga Soomaaliya ku matala Ogaadeen. Firdhiya waa odayga Dhulbahanto ku matala Soomaaliya. Deni waa odayga Majeerteen ku matala Soomaaliya. Gaaladu saasay inoo taqaanaa, sababtoo ah mid saxiixiisu caalamka ka shaqeeya ma jirto. Toddobadaa madaxweyne ninka saxiixiisa caalamka uga shaqeeya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuu saxiixay. Gadabuursi haddaba yaa matala? Oday hor fadhiya maanta male, ugaaskoodaa matala. Maanta hadduuna Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo maxaa la Majeerteen iyo sidii hore lahaan waxba aan lalahayn, sidii gumaysigu uu ka yimid saldanadahay gumaysigu la kulmi jireen, maantana tiibaa Soomaali ka dhex taagan. 19 maxaa la dhahaa 1884 maalintii Ingiriis uu soo degay dhulka Soomaalida, saldanadihii buu la kulmay. Itoobiyana maanta tabtii bay ciyaaraysaa. Deni hadda wuxuu la mid yahay boqor maxaa la dhahaa ninkii suldaan maxaa la dhahaa Kanadiid. Ninkan maxaa la dhahaa ee Somaliland jooga ee Isaaq inay Igiru la mid yahay. Kan maxaa la dhahaa xagga jooga ee maxaa la dhahaa Firdhiya waa Wasiid Maxamed Cabdulle Xasan oo dagaalamay oo diiday. Kan kale ee maxaa la dhahaa Soomaaliya jooga ee Axmed Madoobe waa Cabdiraxmaan Mursalkii Cawliyahan ka dagaalamay Kismaayo, markii dambena Ingiriiska heshiiska gaadheen. Tabtii waagii la inoogu yimid maantana aan joognaa. Haddii saxiix loo baahdana waa Xasan Sheekh, kaasna waa laga hela, uu saxiixay. Haddaba dadkii deegaanka deganaa sidee loogu tegay? Dadka deegaanka degan yaa matala? Ugaas baa matala, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi baa matala. Ninkii matalaadooda lahaa baa loo tagayaa. Maxaad rabtaa baa laleeyahay. Haddaba waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxaanaan rabaa weeye. Saasaa saxiix lagu kala qaadanaya, dalkana nabad loogu tegaya. Halkan Itoobiya xeebaha si nabad doon ay ugu tegaysaa, iyada oo beeshaasi waxa ay rabta loo fuliyey. Ma markan waxaad la leedahay Cabdiraxmaan Cira waa nin saxiixiisu uu shaqaynayo oo la ogol yahay oo caalamka UN uu yaalla saxiixiisu, oo Itoobiya saxiixa Cabdiraxmaan Cire u baahan tahay, beesha Gidibiirsina ooma baahna ma na leedahay? Maya. Bullaxaar looma socdo, Berbere looma socdo. Cabdiraxmaan Cire wax Itoobiya ama dejintiisa waan soo koobayaa Galmudug.
Soo inaad soo koob.
Cabdiraxmaan Cire wax dejintiisa iyo maslaxadiisa ay Itoobiya oga baahan tahay maba jirtaba.
Aniga gaanga kugu xigayaa hadla bal Maxamed Mudgal.
Haye, Mudgal la soo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro dhul Isaaq maanta ma rabto Itoobiya. Itoobiya Bullaxaar inay tagto ma rabto. Itoobiya Meydh iyo Xiis inay tagto ma rabto. Itoobiya Berbere inay tagto ma rabto. Oday Habar Awala iyo oday Habar Garxajisa iyo oday Habar Jecle iyo Arab iyo Ayuuba maxay Itoobiya kala hadlay? Itoobiya waxay rabtaa inay tagto waa Seylac iyo Lughaye weye. Seylac iyo Lughaye yaa oday u ah? Waas Cabdirashiid, Waas Doodi baa u ah. Kaas Itoobiya la kulmaysaa, kana xaaje qaadanaysaa. Xaq waaqiciga dhabta ana waa kaa. Waa soo dhigay adeer, ku soco.
Af wax gaanga waxay good news baad noo sheegtay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Newskaas anigu waan la socdaa kulamada ka socda Addis Ababa waan ogahay, iyo nimanka profesorada Gadabursi iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble. Waan ogahay dad badan bay qac ka yeedhay oo futadu gariirtay markay maqleen Gadabursi baa shiraya oo ismooday inay dowlad yihiin. Odayaal odayadooda Hargeysa ka yaacay markii dagaalka dacawada ka dhacay ee Mustafa Cagjar la shiraya, iyagoo oday dhaqameed uma arkaan, laakiin.
Dhaqameedka yaga waxay jecel yihiin inay xaqiraan, idhaahdaan maya, dowlad baa ayaa matalaysa. Waar waxa dowladaa tahay ma jirto, maamul goboleed baa tahay. Maamul goboleedkana Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa ka mas-uula. Qalinka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xiga qalinka Cabdirashiid Ugaas, Cabdirashiid Ugaas Doodi baa ku xiga. Lughaya Saylacna dee Etoobiya way imanaysaa, ma garato, oo way dhisaysaa. Annaga kolleyba maaragta, annaga kolleyba annaga dangada bursinahay. Marmar markaasaa loo eego, annaga maxaa naga galay haddii ay Etoobiya timaado? Marba annaga markii horeba xaasidnima Lughaya Saylacna noologa xidhay. Iminka haddii Etoobiya timaado, Emmanuel Macron sidaa UK ay sheegtay uu dhisayo, dee anagu waan kolleyba anagu waan iska aamusayna. Anagu marnaba kolleyba labadaa dikadood nooma shaqaynayno. Waa ti bari horna laga xidhay. Markaas waa good news, Afwax Gaanga good newska ii sheegtay, aad baan ugu farxay. Dadkan ay futadu gariirtay ee ka naxay ee dhulku la go'ayna, dee walaale intiina isku fillaysiiyo. Dee inteeda anagaa wixii noo imanaya anagaa soo dhawaysanayna. Halkay soo marayaan bay qaar lahaayeen. Halkuu soo mari Etoobiya? Halkay soo mari Etoobiya? Dhamaadee kula sheekaysanaysa? Miyaad hadli kartaa? Awoodee baad leed ku hadasho? Afka qori kaa gelinaysa. Etoobiya oo socotay imanaysa, Lughaya Saylac ay dhisaysaa. Soomaaliya o dhan ba Etoobiya xukuntamaan la ogeyn, ma garatay? Cid tu qoran karta mal Etoobiya Soomaaliyadaa qabsanaysa, waayo Soomaaliyadaa xaasiday, lugahaas wada qabtay oo iswada xininaya. Xaasidnimo 35 sano ayaan xaasidnimo ku nool haddaan reer Awdal State nahay, oo waxaan ku leeyahay dikadeedii shaqayn weyday oo aeroboorkeyga shaqayn waayey. Yaa waxaas way soo afjarmayaan. Etoobiya welcome baan leenahay, kaalaya Saylac iyo Lughaya dhistaan leeyahay. Wallaahi wabilaahi, anaga kolleyba de mar bay noo shaqayn jirtay bahashu, halkaasaan iska garab marmay, xitaa kalluunkaan kala soo bixi kari weyne. Waa kaas, wabilaahi towfiiq. Inanka reer Khaatumo State baan u jeedaa. Ku soco walaal, inanka reer Khaatumo State.
Maxamed, Maxamed, ma qaadanaysaa mar kale adi? Maxamed miyaa la wiilka magaciisa?
Maxamed siiya, Maxamed oo sii daa.
Inaad leedhe UK dee qolkaaga qof daaqad saaran yuu go'aaminayn cidda hadalka qaadanaysa, waa iga talo.
May sii daa, adigu qaado. May, waa runteeda, cabaar ku fadhiyay laakiin.
Aragti markaynu aragti ka doodaynana cunfiga iyo waxa weeye Wixii inaad muud galde yar
War dhegeyso. Maxamedow sug wax yar, sug wax yar Maxamedow, sug. Adiga anaaba ku siiyey, xageed u doonaysa?
Maxamed, Maxamedow, sug bal inanka Khaatumo, inanka Khaatumo yar sug, inanka Maxamed.
Inaad muud yarda.
Inaad daa daa daa.
Cunfi kamaan hadal, anu wixii afkaartaydu maan dhiibtay, inaad wixii run unbaan sheegay.
Marka u kaadi marka Maxamedow. Dee gabadha qolka iskala waa yara maqnayd, qofka aan hadda weli hadlin anuu ahaa oo iska yara aamusnaa, laakiin anaaba
Maxamed Maxamed baa siisay Soomaa Raano.
Maadaama adi lagaa hadlaya oo inaad ka jawaabto ahayd, anaaba kuu gartay inaad ka jawaabto. Ku soco marka, iska daa cuqdada iyo nidaamka.
Waxaanu ka hadlaynaa horta waa arrin siyaasi ah. Wixii macnihii afkaaro qabiila iyo aragtiyo waxa weeye dee aan mawduuca khusaynin waan iskaga tegaynaa. Waxaan miisaamaynaa uun heshiiska la galay yaa geli karaya oo Etoobiya heshiis la geli kara. Markay Somaliland Somaliland tahay, qof TikTok jooga ama siyaasi aan matalaadii Somaliland haysanin oo shacabka reer Awdal ka wakiil noqon karaa ma jiro. Reer Awdal waxay leeyihiin inaadan muud yara gal.
Sida Awdal State baa ka jawaabaysa su-aashaas.
Inaan muud gal.
Maya, muurka ka gala dee ninka hadlay.
Dee muud gal.
Baaraya waa la socdaa, idaa hadle daaya.
Inaan muud gal dee waan ku ixtiraamaynaa.
Muurka ka day, hiidku idin gaadhina waa maxay? Maba hadlina, xaggee hiidku idin gaadhi?
Adinka aamus, maxaa ku dhacay?
Eeg, Somaliland reer Awdal matalaad siyaasadeed oo madaxweyne ku-xigeenna bay ku leeyihiin. 82 xildhibaan oo golaha fulintaa bay ku leeyihiin 12 xildhibaan. 12 waa 82 xildhibaan oo 72 xildhibaan oo golaha guurtidana waxay ku leeyihiin 12 xildhibaan. Golihii wasiiradee la xulay bay matalaadoodii ku leeyihiin. Horta markaanu anagu Awdal ka hadlaynaanu Somaliland nahay, kalama hadlayno qof TikTok jooga iyo qof Etoobiya jooga midna. Cidda aanu kala hadlaynaa waa cidda ay iyagu soo xusheen ee ay codkooda siiyeen ee yidhaaheen nagu metel siyaasadda Somaliland. Ma jiro xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya fadhiya oo intay reer Awdal u codeeyeen ay kalsoonidooda siiyeen oo ay yidhaahdeen orod Soomaaliya nagu soo metel. Hadda eeg, ninkaa ay kalsoonidooda siiyeen madaxweyne ku-xigeenku taytalka ugu sarreeya uu haysto, waxa kalena ama sharci dejin ha joogaan amaba fulinta ha ku jiraan, kuwaasaa horta lagala hadlayaa siyaasadda Somaliland. Taasi waa taa. Heshiis marka la gelaya, horaan idinku sheegayo, system dowladnimo markuu jiro ee uu shaqaynayo, 1884 baad ayaad soo waxa weeye ku dartay tusaalayaashaadii. 1884 dee Soomaalidu dowlad ma lahayn, system dowladnimo ma jirin, dadku xoola dhaqatay ahayn. Waxa uu system ahaa.
Maamulka raalliga Su-aal ma la isweydiin karaa? Waa ninka saxdiid la yidhahdo Bal meega igu dara haddii su'aal.
Aawo, su-aashaada waana weydiin kartaa.
Ardida waad qaadanaysaa, soo dhigo, waad qaadanaysaa, soo dhigo Maxamed.
Ninka hadlaya rabo inaan su'aal weydiiyo.
May saxardida muud gal, ninka u daa
Maya, sug bal, adigu muurgal wuu weydiin karaa, waa caadi. Su-aasha weydiin afar qof baa ku saaran.
Siibada su-aasha sii daa, soo koob.
Sii daa, waa caadi.
Su-aasha soo koob.
Su-aashu waxaa weeye, waxaa tiri international agreementiga ama heshiiska dowladaha waxaa geli kara dowlad, waa sax. Yaa dowlad ayaan sahayn?
Ah, good question. Good point.
Dowladdu waxa ah ciddii waxa weeye sharcigu u ogol yahay inay dowlad noqoto oo waxa weeye xeer.
May, that's general. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo hebel iyo hebel iyo maamul hebel baa dowladda, maamul hebel baa dowlad ahayn. Soomaaliya waa dowlad, Ethiopia waa dowlad, yaa kaloo dowlad ah ama ahayn?
Somaliland waa dowlad, Somaliland waa dowlad.
Yaa kugu raacsan?
Yaa?
Yaa kugu raacsan?
Maya, Somaliland dowlad maahe horta, Maxamed, oo meesha naga waa
Horta ii de inaan muud gala yara aamusa, khayr Allah idin siiyo.
Adigu waa dowlad baa tiri. Gabadha Awdal joogta, Fiir, gabadha Awdal joogta kuguma raacsana, Ethiopia kuguma raacsana, Soomaaliya kuguma raacsana, caalamkuna kuguma raacsana.
Somaliland eeg horta. Wixii buuqa naga noqon dee.
Marka dee dowladnimadu ma aha mid
Bal waaye muud gala.
Hadda u kala baxnaybe ma dowlad tahay?
Maya, su-aal baa weydiisana ka jawaabay, muurka gala su-aal baa weydiisana.
Su'aal baan weydiin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi waaye. Eeg, caalamku laba sifo ayuu dowladnimada u aqoonsadaa. Dowladi waa dowlad la aqoonsan yahay oo waxa weeye adduunku isla ogol yahay inay dowlad tahay. Dowladina waxa weeye dowlad iyadu madax bannaan sheegatay inay iyadu dowlad gaara tahay, laakiin adduunku aanu aqoonsanayn. Halkaa markaan marayno Arrintan dheeraar maad wareedhaha jileecani waa maxay dee?
Way madax bannaan tahay.
Maxaa qaldanta? Jilaaca naga daayo, ninka muur ka gala.
Dee inaad jileeca joojiya, muud yara gala.
Ninkan waa
Maya, markuu soo dhameeya qaata, laakiin ha dhamaysto.
Afwaaxa muud gal, afwaaxa muud gal, udaa ninka wararkiisa.
Eeg inaadan marka waxaan aan anigu idiin sheegaan hadalkayga dhamaysto, wixii aad beeninaysaan iyo aragtiyaa ku beeninaysaan la kaalea, laakiin isdhexyaaca ma wanaagsana. Itoobiya waa dowladda keliya ee adduunka ka jirta ee diplomatic recognition Somaliland siisay ama aqoonsi diblomaasiyadeed waxa la yidhahdo, waana tanaynu heshiiskeeda ka hadlayno. So Itoobiyana aad leedahay ma aqoonsana Somaliland, iyadaaba u aqoonsan diplomatic recognition, waana sababta ay ula gashay heshiiskan waxa weeye safgaradka ee hordhaca. Adduunka ma jiro dowladan dowlad ama waxa weeye si sharciya u aqoonsanayn ama si diblomaasiya u aqoonsanayn inay heshiis galaan. Soo eega waxa weeye shuruucda Itoobiya, Somaliland maxay u taqaanaa? Haddii aydan halkaa ka fahmaynin, waxay eegtaan Somaliland.
Dowladda u taqaanaa,
Inaad rahay baad muud yara gashid dhiyo heedhe. Waxaad doonaysaa inaad muud galo kii hadlabaan afka kaga
Maya, raala, maya, raala akhi, dhegeyso. Su-aasha ma rabin kaga jawaabay. Soomaaliya, Ethiopia waxay u taqaanaa sida Puntland u taqaana, Jubbaland u taqaana, Somaliland isku sibay u taqaanaa.
Rasuulka Garowe Itoobiya uu joogaa, Hargeysana uu joogay, isku mid un weeye.
Ah, no different.
Inaad horta waxa alxamdulilah maanta nin Somaliland daro baan ahay. Soomaalidii kale waa kii kilarka joogay, waa kii Soomaaliya joogay. Waxaanu ka doodaynaa, eeg, waxaanu ka doodaynaa oo doodii Soomaalidu ay isugu soo ururtay Somaliland gudaheeda. Taa macnaheedu waxa weeye sistemadii Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliya ayaa wax Somaliland baa wax maanta la arki karayo. Somaliland baa wax aragti dee inaad rahay baad muud gashid. Maya, inaad sii daaya hadalka qaata, maya qaata.
Aye, anaa qaadanaya, sug haddaa saardiidu.
Afwaaxa adiga 10 jeer baa
Waan kusinaya Rano, inaad iida waa halkaa maray, waa halkaa maray inaad Ma inaad waa halkaas maray ii daadiyey, waan soo dhigayaaba hal daqiiqo weeye.
ninka dhowr jeer baa ka soo dhex gashay.
Igu qaatay.
Markaa sideed doonaysaa inaan kaaga aamuso? Eeg, sideed doonaysaa inaan kugu ixtiraamo adiga?
Waa caadi. Maxamed, dhex socaba adiga waan ku ogolay Maxamed, inaad dhex soco adigu waa caadi, waa isfahminaya, caayna
Maya, u kaadi, waa yar mashquule, u kaadi.
Hal daqiiqo, hal daqiiqan qaatay UK.
Muur gal horta. Maxamed markuu dhammaysto wiilkaa waxaan siinayaa calanka
Maxamed wuu dhigay, anuu ii daayay wiilkaas ii daadiyay hal daqiiqo.
Inaan kuma daynin, kuma daynin, kula dayn maayo. Inaan may maqlaysaa? Waayo Ifan xataa waxaa idinka muuqata
Soo dhig Maxamedow.
Maxamed, sugan ku salax
noloshiina.
Walaal, ninka waa keligiis wani ka fikrad duwan yahay. Please daaya, 5 daqiiqa ha hadle. Maxaa qaldan?
Ma Inaad Maxamed aan ku salax wax raali ahow. Ninka afwaaxda yaasiisu waa dhib badan yahay. Afwaaxow, muudka gal adiga, aamus, ninka ha dhamaysta Maxamed ah.
Haye.
Maxamed ku soco, waa mahadsantahay.
Maxamed Suldaan soo dhamayso.
Warxamuu dhamaynaya, aamus adi nin afwaaxow. Maxamed ku soco, waa mahadsantahay, raali ahow.
Eeg, inaad su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye, Itoobiya hadday doonayso bad ay Soomaaliya soo siiso oo ay iyadu soo bixiso.
Intii Muuse Biixi uu u tegayey ee uu ku qasbayey inuu aqoonsi bixiyo Abiy Axmed iyo dowladdiisu, Abiy Axmed intuu Xasan u yeedho oo odhan lahaa, "Niyow badisii, weliba taanan uu gacanta kuugu fiiqaysii." Heshiiskani maanta wuxuu u taagan yahay in la isku xidho adduunkii kale iyo Itoobiya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Intaasuu taagnaa. Ma waxaad markaa adigu aaminsan tahay Abiy Axmed oo intuu telefoonka kala hadlo Xasan Sheekh odhan karaya, "Xasanow, ii kaalay, ama badda Saylac baan doonayaa, ama Talughayaan doonayaa, ama ta Muqdishoaan doonayaa, ama Garacad baan doonayaa," intaa odhan karaya ayaa Muuse Biixi uu kula gorgortami lahaa, "Adoo Somaliland aqoonsada mooyaane, bad aan waxa weeye heshiiskeeda dhammaystirayaa ma jiro"? Intaa waxaan kaga gudbayaa tabadda tan Somaliland iyo dowladnimadeeda. Niyow, anigu Somalilandan markaan ahay waxaan aaminsanahay qof Soomaali ahoo maanta dowladnimadiisa la odhan karo system dowladnimaa ka jira geyga Soomaalida. Marka Jabuuti oo gaar u go'aan oo iska gobol yara oo haddii hoos loogu sii daadegana aan dowladnimadeedu u qalmin inay dowlad noqoto, marka inta kale la isku daro, shakhsiga Somalilanderkaabaa u qalma inuu Soomaali bitilo maanta. Waana idiin sababeynaya. Ninka Somalilanderkaahi 34 sano deegaanadiisu way nabad doonaayeen oo deegaan nabdoon buu ku noolaa. Hadeeg ninka Somalilanderkaa 34 sano waxa uu dooranayay madaxweyne uu isagu codkiisa ku doorto, waxaanuu ridayey madaxweynihii hore uu isagu doortay. Hadeeg ninka Somalilanderkaahi 34 sano wuxuu dooranayay xubin baarlamaan oo sharci dejina oo u fadhida golaha wakiilada oo uu isagu codkiisa ku doortay oo ummadda ka hor keenay. Ninka Somalilanderka ahi 34 sano wuxuu dooranayay xubin gola deegaan oo uu isagu codkiisa ku doortay oo uu isagu horgeeyey, waxa weeye isagoo heer deegaana degmadiisii uu isagu u doortay oo matalaad siyaasadeed oo isagu fartiisa ku doortay.
Yaarda intaa Weligeen baan maqli jirnay, intaa weligeen baan maqli jirnay, meel walba ka dhahdaan, wax kale ku dar.
Inaad eeg, maya, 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 aan mid kuu sheego. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maya, dee horta inaadan kuu dhameeya, muud yaragal.
War bal ninka 2 daqiiqo u daaya soo kufi Maxamed oo adna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa Eeg, waa soo kufinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodigu haddii uu jiir dilo, maroodigu haddii uu jiir dilo guul uma aha. Anigu maanta haddaan is idhaahdo wax ka dhaadhici dadkan, waxaan noqonayaa maroodi jiir dilay baan noqonayaa, sababtoo ah waxaanan ka hadlayo dee noloshiina intaa aragteen baa yar ama maydaan aragba. Hadeeg marka aad baan idiin salaamayaa. Bal waxa isku daydaan qof walbaba hadalka markaad qaadato, qofka kale marka aad uga digto inaad ku ixtiraamto. Waxa aynu ka doodaynaana ha noqdaan dee waxaynu inaad caqliyan iyo waxa weeye dee shakhsiyan aynu u fahansanay. Aad baa idiin salaamaya.
Walaalayaal, walaalo, meel baan geli lahay, meel baan waan taagnahay.
Dadka ma dhaqaanay, naga aamusniyo Afwaxo marka hore.
Inaad Afwax
Daaya, daaya, Afwaxa Rabbi.
Ii daaya niyow.
Daaya, Afwax baa ii hadlay.
Ninkan lama murmayo, qadiyad buu ka hadlay, qadiyad buu ka hadlay.
Maya, Afwaxow.
Ku soco, ku soco, daaya Afwax, ku soco.
Maya, waxaan ka codsanayaa Afwaxow inaad aan ka horeeya 5 minute qodhay xerada, meel baan gelayaa, wallahi waqti ma haysto.
Ah, sii daa Afaaxow, ninkaa murka gal, sii daa saxardiida, maxaa ugu qoran?
Ah, walaal, wallahi meel baan taagnahay.
Ah, sii daa.
Tigir baa iga dhacaya. Horta walaal, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaa jira qofka waxa la yidhaha hallucination, hallucinated maxaa la yidhahda, mushroom oo drugska ka mid ah ayaa jirta oo bini'aadamku markuu cuno wax ayna dadku arag bay arkaan. Hallucination baa la yidhahdaa, ama dawooyinka qaarkood markay dadku cunaan ama waalida qayb ka mid ah, wax aana dadku arag buu qofku arkaa oon laga dhaadhicin karin waxaan ma jiro. Walaalada reer Somaliland waxaan leeyahay, waniya waxaan caalamku arag oona Soomaali arag oo gobollada waqooyi kala barhkood aynan arag ba Ilaahay idin tusay, oo macnaheedu yahay dowlad Somaliland la yidhaahdo no one else arka. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi, yaa dowlad ayaanse dowlad ahayn? Waxaad kaga jawaabtay caalamka laba nooc baa dowladnimada jirta. Been ba weeyaan, dowlad iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya walaal ma jiraan. Example ba waxaad uga dhigtay Ethiopia Waxay ula dhaqantaa sidii dowlad oo kale ulama dhaqanto. Sida ay Puntland ula dhaqanto, Khaatumo ula dhaqanto, Jubbaland ula dhaqanto, Galmudug ula dhaqanto, intaan bay ula dhaqantaa. Maamulka la yidhahdo Galmudug oo kale activity badani kama dhaxayso iyo Ethiopia, laakiin wax aanan Soomaalida kale ka dhaxayn oo qolo gaara uga dhexeeya ma jiro. Waxaa gaara uga dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Saddexduba waxaa loo adeegsadaa ul weapon marka dowlad dhexe oo Soomaaliya lala dagaalamaya. Maaha Ethiopia keliya, hadday Kenya tahay, hadday ani dowlad kale tahay ayaa la adeegsadaa. Taa macnaheedu maa inaad dowlad tahay oo si dowlad lagula dhaqmay. Jubbaland, Puntland, Ehlu Sunna, Somaliland, dowladnimada Soomaaliya loo adeegsadaa in lagu yuusgareeyo oo dowladdaad ka tirsan tahay iyadoo lagu xumayn lagu xumaynayo la iskaa garab istaajiyeen. Walaal, dowladnimadu noocaa maaha. Adduunka waa dowlad. Dowlad inaad tahay waxaa lagu gartaa United Nationka kursiga ku leedahay. Maya, then you are not. Wixii ka soo hadhay intaa dowlad ma tihin. Macaamil example, Maraykan continent state weeye. Gobollo badan oo Maraykan ah ayaa waxay xuduud la leeyihiin waddanka Canada iyo Mexico. Gobollada dowladda Canada ama gobollada Canadianka iyo kuwa Maraykanku xidhiir baa ka dhexeeya, ganacsi, nabadgelyaday ka wada shaqeeyaan, ganacsigaas dhex mara, xidhiir wanaagsan bay leeyihiin. Macnaheedu waxa weeye labada caasimadood iyo labada wadan baa heshiis fiican leh. Waxa ay ku wada shaqaynayaani ma aha waxay ayagu samaysteen oo dowladda Maraykanku waxba ka ogeyn ama dowladda Canada ka ogeyn ma aha. Maanta hadduu Donald Trump markuu meesha yimaado uu yidhaahdo xuduudka Canada iyo Maraykanku waa xidhan yahay, wuu xidhanaya. Ma odhan karto Minnesota iyo New York iyo been baad sheegaysaa. They cannot stuck bay everything noqonaya.
Sacardiidow, Su-aashii baa ku dhex gashanayaa su-aal.
Dowladda ku ogola. Haye.
Taiwan adduunku muxuu yaqaanaa?
Looma yaqaano, dowlad maaha. Wadamada ilaa 10 wadan ba hadda aqoonsan, laakiin still kursi kuma laha United Nationka, dowlad maaha.
10-ka wadan ee aqoonsan waa isla iyadoo kale uun, waa 10 wadan
10 wadan.
Maya.
oo
Maya.
Keliya waxaan ku weydiiyey Taiwan.
Independent maahan. Independent maahan, maaha dowlad.
Maya, Keliya waxaan ku weydiiyey Taiwan
Ha feri.
Calan ma lahan.
adduunku
Calan beesha caalamka.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Ah, Taiwan adduunku muxuu yaqaanaa keliya?
China Taiwan Taiwan xidhiidhka ugu badan iyo wanaagga ugu badan wuxuu ka dhexeeya Maraykan, mana aqoonsana. Soo ma ogid? Dowladda Maraykanku
Brother, anigu kuma weydiinin
Haa, xiriirka ugu badan.
Inaad Hadalka la iskama soo
Maraykan ma aqoonsan yahay.
Niyo intaada ninkan Taiwan iyo halkaas Hargeysa gudaheeda
Keliya waxaan ku weydiiyey maya, Taiwan adduunku muxuu yaqaanaa?
Waad i weydiisay.
jifa loo kala degaaye.
Waad i weydiisay.
Dowladnimada xaggee taallaa?
Waad i weydiisay, aan kaaga jawaabo, waan kaaga jawaabo ku yidhi.
Maya. Hargeysa gudaheeda ninkaan su-aasha keliya aan weydiin waxa weeyaan
Taas Hargeysa.
Hadda asagii su'aal anaa hadlay, walaal macane afwaxow.
Muran ma aha, fiiri. Ma
Anaa hadlaye.
Si kelmadda keliya
One one four u daa ninkaa soo dhameeya.
Ha, anigaa hadlayay. Marka qof kale haddaa su-aal weydiiso maygiiba igala wareegaya. Waxaa weeye, marka Taiwan oo kale ma tihin. Dowladda China kursiga ay United Nationka ku leedahay Taiwan baa haysay. Waa very long story, struggle, macnaha waa very complicated. Wax Somaliland lagu compare garan kara maha. Marka ereyga Somaliland marka muxuu yahay? The definition and the meaning of Somaliland, walaal, ma garanayso, waa lagu soo dhiibay. Waa fikir, diin maaha oo diimaha adduunka ka mid ah, midab ma aha oo caddaan iyo madow midna ma aha, ethnic ma aha ama qabiil la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdo ma aha. Waa fikir gooni ugoosada. Juqraafi ma aha oo dhul go'an oo la yaqaano oo la yidhahdo Somaliland ma aha. Waa fikir aan anigu caawa baris wax kusoo toosi karo, aan qaadan karo, diidina karo. Marka dowladda Somaliland la yidhahdo iyo juqraafi Somaliland la yidhahdo intaanad fiirin macnahan muxuu yahay, goormaa ugu horreysa oo maqasho Soomaaliya? 1960 bay dowladnimo noqotay. 1991 baa Somaliland magaciisa inoogu horreysay. Maxaa ku jira inta kale? Gobollada waqooyi baa lahaa dadkan ahaayeen. Marka Somaliland dowlad maaha. Ereyga Ay ku soo celceliyaan one man one vote baan samaynaa. War Soomaalidu garaadkeena soo inagu maynaan dooran jirin dhulka Soomaaliyeed ama Somali Peninsula ama Republic of Somalia? Ma meel dowladii nabadgelyadeeda ka shaqaysaa jirta, mise qabaa'ilada Soomaaliyeed ayagaa nabadgelyadooda gacanta ku hayo? Labadii reer isdilena odayaal iyo ergaa kala dhex gasha, qabiil baa laysku badbaadiyaa, la isku dilaa. Kuwa Isaaqna hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Barca joogo, dowlad Somaliland la yidhahdo iyo maamul Somaliland la yidhaahdo oo nabadgelyo dad haya gacanta ku haya ma jiro. Qabaa'ilka Buhoodle iyo Laascaane iyo Baran iyo Garowe iyo bay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Ayagaa nabadgelyada haya ee dowlad ama system ay nabadgelyada sugaya ma jirto sida caalamka oo kale ma aha. Waynu ka duwanay inaga Soomaaliya, dhaqan gaara leenahay, thousands of years qabiil baynu ku dhisnay. Arrintan MOU-da caqliga Soomaaliga marka dadka aad ula yaabo waxa weeye, ninka la yidhahdo Muuse Biixi Addis Ababuu tegey, Abiy u tegey, MOU, memorandum of understanding baa la kala saxeexday. Dowladda Soomaaliya dagaal bay ka gashay. Een,